Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Abiy Axmed oo been abuur ku tilmaamay warar laga baahiyey heshiiskii uu la galay Somaliland. Golaha wasiirada oo ansixiyey qaraar xasaasi ahaa oo la xiriiray khataraha amniga qaranka. Etoobiya oo si jees jeesa uga hadashay eedeyn ay u jeedisay dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo war ka soo saaray dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa Israel oo lagu dilay meel ka baxsan Gaza. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa beeniyey warar laga baahiyey oo ku faafay baraha bulshada, kaasi oo la xiriiray heshiiskii badda oo uu la galay maamulka Somaliland. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ee dalka Etoobiya lagu faafiyey warar sheegayay in dowladda Etoobiya ay ka baxday heshiiskii is-afgaradka ah ee dhinaca badda oo ay gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, waxa ayna warkaasi ku tilmaameen kuwo aan jirin oo been abuur ah. Warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka looga digay in ay ku kadsoomin wararka meelaha qaar lagu baahiyey, waxaana shacabka loogu baaqay in xaqiiqada ay ka helayaan bogga rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hadalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa imaanaya xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Etoobiya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay Somaliland, ayna wadahadallo la gelayso dowladda federaalk Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa ku adkeysanaya go-aankiisa ku aadan in uu heshiiska uu sii adkeeyo, sidoo kalena uu ku adkeysto in Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ka wada xaajoonayaan ama heshiis rasmiya u bedelayaan is-afgaradkii horey ay u galeen horaantii sanadkan. Isla Etoobiya inta wararkeeda oo aynu ka bixinaa, dowladda Etoobiya ayaa beenisay eedeyn uga timid dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in ciidankooda ay si sharci darro ah uga soo gudbeen xadka labada dal ay wadaagaan, ayna soo galeen qeybo hor leh oo ka mid ah dalka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Cusmaan Baale ayaa madal looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ka sheegay in Etoobiya askartooda si sharciga ka baxsan ama baalmarsan ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa beeniyey eedeynta uga timid Soomaaliya ee ku aadan in ciidankooda si sharci darro ah ay ugu gudbeen xadka. Waxa uu sheegay afhayeenka in eedeynta loo jeediyey ay tahay waxba kama jiraan, waxa uuna xusay in Soomaaliya ay u joogaan ciidamo ka tirsan ATMIS iyo ciidamo kale oo aan ka tirsanayn. Waxa uuna ciidanka galay Soomaaliya xusay in aysan ka duwaneyn kuwii hore. Waxa uu intaasi kusii daray, sida aad ka warqabto, dowladda Soomaaliya ka sokow, Villa Soomaaliya ma ahan mid maamusha dalka oo dhan, ciidankeeduna waa mid mar walba isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaan kuwa aan ka tirsaneyn howlgalka ATMIS. Waxa uuna sheegay in ciidamada Etoobiya ee ka tirsan howlgalka iyo kuwa aan ka tirsanayn intuba in ay ku dhacaan ama ku yimaadaan isbedelo, marbana ciidan cusub la keeno, kuwii hore u joogana laga bixiyo. Hadalka kasoo yeeray dowladda Etoobiya ayaa imaanaya xilli dhowaan xadka gobolka Hiiraan ay kasoo gudbeen ciidamo badan oo Etoobiyaan ah, kuwaa oo gaaray degmada Matabaan, iyaga oona markii dambe dhinaca xadka dib ugu laabtay, waxaana is-hortaagay ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa booliiska magaaladaasi. Dowladda Etoobiya ayaa eedeymihii ugu weynaa waxay kala kulmaysaa dowladda Soomaaliya oo ku aadan sifada sharci darrada ah ee gudaha dalka ay kusoo galeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diraysay eedeemo waaweyn oo la xiriiray dhibaatada ay geysanayaan ciidamada Etoobiya. Etoobiya in maanta mar kale ay ku doodo in ciidamada ATMIS howlgalka qeybta ka ah Itoobiyaanka ah in ay waxa ay doonaan ka sameynayaan gudaha dalka waa mid mar kale jawaabteeda laga sugayo dowladda federaalk Soomaaliya. Xafiiska amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Villa Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan sheegay, ama la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha waxa uu dhowaan sheegay.
In dowladda Etoobiya ciidankeeda sida ugu dhaqsiyaha badan dalka looga bixinayo, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey sare uu u kacayay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ee la xiriira arrimaha badda. Dhinaca kalena, xukuumadda federaalka Soomaaliya ama golaha wasiirada ayaa ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga qaranka. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga qaranka oo warbixin guud oo qiimeyn ah uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka, iyada oo laga duulayo aragtiyo cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku saleysan amniga qaranka si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayaa golaha wasiiradu waxay soo saareen islamarkaana ansixiyeen qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ahaa: argagixisada, aragtida gooni-goosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha beylahda ah, faragelin shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda iyo khataraha bulshada. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadaha toddobaadka xorriyadda ama maalmaha xorriyadda waxaa looga dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay u qabsoontay munaasabadii 26-ka Juun iyo diyaargarowga loogu jiro 1-da Luuliyo. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan howlgalladii u dambeeyey ee xasilinta dalka iyo ciribtirka khawaarijta waxa uu ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo sidoo kale gaashaandhigga. Golaha wasiirada ayaana warbixinadaasi la horgeeyey oo ay ka dhageysteen dhinacyada. Akhbaaraadka gudaha qodobka ugu dambeeya markan haddii aynu eegnana, maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa war ay kasoo saareen dagaal dhiig badan uu ku daatay oo saacadihii lasoo dhaafay laba beelood oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ku dhex marayay gobolka Mudug. Tan iyo saakay ayuu dagaalkaasi socday, waxaana saakay mar kale ka qarxay deegaano hoostaga gobolka Mudug oo ay ood wadaag yihiin labada beel. Dagaalka ayaana ahaa mid dhaliyay khasaare xoogan. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa loogu baaqay labada beel ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay si deg deg ah oo shuruud la-aan ah ku joojiyaan dagaalka. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in wafdi ka kooban golayaasha maamulkaasi u direen deegaanada dagaalka uu ka socdo, waxa ayna rajo ka muujiyeen in ay guuleystaan dadaalada nabadeed ee socda. Dhinaca kale, madaxtooyada Galmudug ayaa iyana war ka soo saartay oo loogu baaqay labada beel ee dagaalka u dhexeeyo in si deg deg ah ay u joojiyaan dagaalka, kana shaqeeyaan sidii xaaladda loo dejin lahaa loona wada hadli lahaa. Galmudug ayaa sidoo kale sheegtay in dhankeeda deegaanada dagaalka ka socda ay u direen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka, waxa ayna codsadeen in loo hoggaansamo guddiyada labada maamul u xilsaareen daminta colaadan. Dagaalkan dhiiga badan ku daatay ayaa saaki mar kale dib uga qarxay deegaanadan dhaca galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ayaana u dhexeeya laba beel oo deris wadaag ah kana soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah hooyooyinka dhalay askarta Israel ee ku sugan Gaza ayaa u sheegay warbaahinta Gaza in ay noqotay dabinka argagaxa, dhimashada iyo cadaabta, iyadoo askar badan oo Israa'iiliyiin ah halkaasi lagu laayay. Ciidanka Israel ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay goobo ka baxsan Gaza, iyada oo warbixin ay soo saareen ciidanka Israel oo ay baahisay Al-Jazeera lagu sheegay in 22 askari looga dhaawacay weeraro ay kala kulmeen Jenin iyo xadka waqooyi ee Lubnaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Gaza iyo Lubnaan waxaa ka socda halgan adag, iyada oo Xisbullah iyo Xamaas ay wadaan weeraro ay ku difaacayaan Falastiiniyiinta, waxaana dagaalka ka dhana Yahuudda ama Israel uu yahay mid ay si weyn ugu dhiiranayaan ururadan dagaalama. Xisbullah iyo Xamaas ayaa ka siman qadiyadda dagaalka, waxaana hooyooyin badan oo Israa'iiliyiin ah la sheegay in ay ilmeynayaan, ayna sheegeen in Gaza ay tahay dabinka argagaxa iyo dhimashada, iyada oo ay intaasi oo dhan U dheer tahay dhibaatada waxyeelada kasoo gaaraysa askartan Israa'iiliyiinta ah. Daqiiqad walba waxaa dhici kara weerar dhabagal ah ama mid Malaysia oo ay sameynayaan ciidamadan xaq u dirirka ah ee kasoo jeeda Israel ama kasoo horjeeda Israel ee Falastiiniyiinta ah, ayaa waxaa markaasi ay dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn u geysanayaan Israa'iiliyiinta dhibaatada ku haysa Falastiiniyiinta dhulkooda lagu soo duulay. Akhbaaraadkaasi aad daawateena, saaxiib yaal, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.